Raxiim. Dhammaantiin waad salaamintihiin. Salaanta islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weyn maanta waxaan isugu nimidnay haddaan nahay xundhurtii ama haweenweynihii gobolka Awdal inaan kasoo jeedino baaq ku saabsan si aan uga midaysannahay maxay ahayd kootadii uu madaxweyne inoogu talagalay uuna siiyo haweenka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu talagalay haweenka intuu ololaha ku jiray iyo intaa maanta uu kursiga fadhiyaba uu u ogolaaday, taasay haweenku yihiin xundhurtii dalka, horumarkii dalka. Waayo hooyadu waxa weeyaan taa maanta baarlamaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, waa tii hooye ay dhashay ama aan la dhalannay ama aan u dhexnay weeyaan. Maanta kamaynaan filaynin baarlamaanku inuu ka aamuso ama iska dhagatiro warqadaha hor yaalla ee madaxweynuhu ogolaaday. Uma ogolaan karno haween maanta kamaanaan filaynin. Waxaan islahayn kootaad sheegaysaa any voice bay baarlamaanku wixiina halkaa u dhigayaan, laakiin maanta way diidan yihiin, kamana ogolaanayno. Haddaan nahay haweenka Somaliland oo dhanna waan ka midaysannahay. Waxaan rabnaa in waxa iyagii naloo ogolaaday ee madaxweynuhu noo ansixiyey inaad si sharaf leh nagu siisaan. Waan inina dhalanay, waan inii dhaxnay, waxaana waa marna waan ini dhalnay.
Mar labaad waxaan u celinayaa haweenka maanta ay ka go-an tahay inay ka hadlaan arrimaha iyaga khuseeye ee maanta run ahaantii si aynaan filanaynin inoogu soo duldhacay. Dowladda Kulmiye waxay dowladdii ballan qaaday inay fulin doonto arrimaha maxaydan haweenka oo kale iyo dadka laga tirada badan yahay. Run ahaantii xukuumaddu way fulisay, waxay hor yaallaan baarlamaanka. Baarlamaankuna maanta aad ayuu uga dhig adeegayaa inuu dumarka wixii loo fuliyey u ogolaado. Taana haddaan nahay bahda haweenka Somaliland marnaba ogolaan mayno. Inta dumarkaagu ay maxaydan siyaasadda u bislaan doonaanna waxa aanu rabnaa inaan kootada baarlamaanka iyo dowladaha hoose intaba ay haweenku kaga soo qayb galaan. Maanta waxaa farxad noo ah haween badan oo halkan fadhiya oo maanta musharaxiinka ah dowladaha hoose rabana inay ka soo baxaan wadankoodana wax u qabtaan ayna ka go-an tahay. Maanta haddii bahda haweenku awal ragga u codayn jiray, run ahaantii maanta iyaga isku codayn doona. Marka waxaan ku codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh een soo dooranay ee codkii haweenka halkaas ku yimiday inaan u kala harinay ilaa lix lix u codaynayna iyaga, inay maanta codka haweenka geeska kootada haweenka geeska go-an ay ka dhigaan, ay noo ogolaadaan, ayna kama baryi mayno. Maanta haddii ay taasi dhici weydana, bahda haweenka isku duubana Somaliland waxaan ballan qaadaynaa inaan doorashada qaadici doono, waayo awal annaga codka bixinaynay iyo carruurtaan dhalnay, dhallinyaradeeda way nagu raacsan yihiin.
Dhammaantiin waad wada salaamantiin inta kasoo qayb gasheen xafladan maanta la isugu yimiday haweenka. Waxa weeye hadalku waa intaa la yidhi uun, wax dheeraadii ma jiro, laakiin qofkii kacaaba intaa unbuu xoojinayaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu haddii lasoo yidhi hadalka intii kale, qolada baarlamaanka ee ishortaagtay haweenka codkii ay ku soo baxeen ee tirada badnaa 70% ama 75% haweenka iyo caruurta ay dhaleen bay ahayd. Wax yar waa 25 waxa ragga waaweyn u soo hadhay. Bacdamaan iyagu cudubdii ay leeyihiin foodna kaa uun aad doorashana tii inagu aad ku soo baxdeen maaha. Qoladan waxaan la hadlayaa baarlamaanka, tii aad ku soo baxdeen kuma dhammaanaysa, mar walba way joogtaa. Innagaa ku noqon doona, inamadiinaa gali doona, kuwa ay dhalaan baa gali doona. Marka waxa weeye waxaad isku hortaagtaanba haweenka waxa weeyaan waa qalad weeyaan. Waxaan idiin sheegaya anigu qof weyn baan oo gabdhaha yaryar ee ina dhowrdhowraya mina intiinaa golaha ku jirta baarlamaanka waan ka wada da'weynahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii doorashooyinka la sugayo, hadday degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, doorashooyinkaa laga sugayo haddii haweenka kootadoodii loogu ballan qaadee madaxweynaha Somaliland ugu ballan qaaday haddii loo fulin waayo oo baarlamaanow aad isku martaan inaanay doorashaba dalka ka dhacay. Taas mana ihi qof fudud oo aayar fudayd iyo waxgarawaasho u hadlaysana mee, waa badheedh, taasi waa badheedh. Waanan hubaa hooyooyinka iyagaa inamada actifeka ee dhallinyarada iyagaa dhalay. Islaan waliba 7 ama 8 ama 5 ama 2 leedahay. Intaa mid waliba hooyo waliba hooyooyinka Somaliland oo dhanina way isku xidhan yihiin gees ilaa gees. Awal way xishoonayeen, Waxbaa ka dhimanaa, bal u kaadiya raggu horta ha dherge bay lahaayeen, maanta way soo qoysteen, wayna ilaa gees ilaa gees way is og yihiin. Af mida taa Awdal ka hadlaysa iyo ta Saylac ka hadlaysa iyo ta Laasqoray ka hadlaysa iyo ta Laascaanood ka hadlaysa iyo inta u dhaxaysa waa erey keliya weyn. Waanan iswada ognahay, waa waxaan ku tashanay, intaa hoostay wax noo socdaa, sidaasaan yeelaynaa, sidaa yeela, inagu naga horreeya anna waa wax laga tashaday, waa laydin tashaday ragga baarlamaanka iyo wixii la mid ahow. Haddii aad arrinkaa fulin weydiin, inagu waad heerantii, fadeexadna waad qaadaysaa.
Mudan waxaan maxaan ku idhahday, anigu waxaan ahay horta dadka maxaan ku dhahday ay si gaara u taabanayso maanta hawshani. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay dadka danaynaya siyaasadee doonaya in aan ka qayb galo maxaan ku idhahday doorashooyinka deegaanka inagu soo foolay. Waxa weeyaan horta run ahaantii maanta waxa weeyaan hadalku waxa weeyaan meel unbuu ayuun baan ka wada hadlaynaa, waa hadal aan ka wada midaysanahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay golaha wakiiladu in cod ee kuraasida ay ku fadhiyaan kuwii annagu aan geynay ay tahay, een buur iyo bannaanba uga dhacnay ay tahay, in ay maanta gacmaha naga laabtaan oo ay diidaan kootada yar ee aan qadarkeegu yar yahay in ay haweenka ka hor joogsadaan waa mid nasiib darro ah. Midna haweenkana gaar baan mid u leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa caano daatay dabadood la qabay. Haweenow maanta waxa la yidhi khaladkaaga dambe ee hore waa inaanu ka faa'iidaysano. Waan u khaldannay rag, waan u maxaanku idhaahdaaye mar walba iyagaan gacan siinaynay, laakiin wixii ka dambeeya maanta waad aragtaan heerka ay naga taagan yihiin. In aan isku tashanno oo haween inagu aynu isgarab siino waa mid lama huraana weeyaan. Waxa weeyaan baragguna sida ay isku soo saarayaan ee ay berrito wax ku noqonayaan kuraasida iyo mas'uuliyadda iyo meesha wanaagsan ay fadhiyaan, hadday wasiir tahay iyo hadday baarlamaan tahay, haddii ay maxaanku idhahdaay mansab kasta hayaan, cod dumar bay ku yimaadeen iyo caruurtayada. Maanta waxa weeyaan erey aan ka midaysanahay weeyaan in aanay ka dhici doonin doorasho dambe oon cod dambe aanu nin ragi heli doonin haddii ay ogolaan waayaan kootadayadaas.
Waxaan baarlamaanka halkan baaq uga diraynaa dhammaan oon leenahay waa in baarlamaanku sida ugu sharcisan ama sida ugu degdega badan usoo ansixiyo, sababtoo ah sida hooyooyinku u sheegeen dumarku waa muhiim, dhalinyarta haweenka yaryarku waa muhiim. Markaad sababta ay dumarku u doonayaan in siyaasadda ay kasoo qayb galaan waxa weeye waa damqasho ay raggii ay soo saareen u damqan waayeen danihii dalkooda. Ood arkaysa ka deegaanka ku jira inuuna u damqanayn waxa ag yaala hooyo dhibaataysan, hooyo baahano 500 qaadata, 500 haysata, lagu feerayo, lagu dilay. Waa dhibaato. Waxana soo saaray ma aha adduunyo iyo ninkay nagu jirta maaha, laakiin hamada soo saartay dumarka waxa weeye waa inay u damqadaan hooyooyinka iyo dhallaankooga dhibaataysan iyo nadaafad darrada ku jirta gobolada meel kastaba ha ahaatee. Waxaan markaa leeyahay dhallinyaradii wax way soo baratay, siyaasad hadday tahay aqoon, wax maanta la iskaga dambeey ma jiro. Gobol Somaliland maanta waxa ugu sarreeya waa digrii iyo master iminka lasoo aasaasayo. Intaba dhallinyartu way wada yihiin maanta baan leeyahay. Sababta carqalada diidaysa in maanta laga hor joogsado dumarka ama dhallinyarta siyaasadda in laga hor joogsado maxay tahay? Marka waxaan leeyahay point bannaan maaha sabab in laga hor joogsado dhallinyarta. Marka annagu wax aan ka duulayno oo damac ahaan aniga igu dhaliyey waa dhibaatada haysata gobolka deegaanka.